Heesuhu, walaalayaal, qalbiga nifaaq ayay ku dhaliyaan. Qofka heesaha ku mamanna wuxuu noqdaa mid laba wajiilaah. Maalinta qiyaamahana waxaa lagu fadeexayn doonaa in laba carab oo iskhilaafsan loo sameeyo, oo ay dadku markaasi ogaadaan inuu yahay mid ku noolaan jiray khiyaano iyo macaasiya intuu adduunku ku noolaa. Heesuhu waxay xumeeyaan khaatumadaada. Qofka heesaha ku maman oo heesaha in badan dhagaysta, khaatumadiisa iyo markuu dhimanayo ma wanaagsanaato dhimashadiisaas. Wuxuu ku dhintaa shar tan ugu xun, wuxuuse waafaqayn inuu tawxiidka ku ashahaato. Qisadaani ku saabsan arrintaas waa qiso xaqiiqa ah. Ninkii la kulmo arkay, ninkuu u sheegay ayaa noo sheego aanu ka maqalnay. Magaalada tan aynu ku noolnahay ayayna qisadaa ka dhacday. Ninbaa wuxuu yidhi, aniga nin kale ayaa waxaana kugu yeeray haweeney ama gabadh xanuunsanayn oo aad iyo aad xanuun oola daala dhacaysay. Kadib markaan gurigii tagnay, qur-aanka ku akhrinay, mase gabadhu way naf baxaysaa oo geeridii iyo malakulmowdkiibaa soo dul istaagay. Kadibna waxaanu isku daynay inaynu tawxiidka u qabanno oo aynu dhahno ashahaado. Kadibna waxay guda gashay inay ku dhawaaqdo niman fanaaniin ah oo la yaqaano oo Soomaaliya heesahooda, iyadoo magacyadooda sheegaysa. Heestaa heblaaya ay qaaday ayaan qaadayaa. Heestii bay qaadaysaa. Annaguna waxaynu leenahay laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah dheh. Waynu ku kari weyn. Dhacdadaas buu leeyahay ninkii la kulmay, mid qalbigayga ka fuuqday ma ahan. Habeenkii iyo maalintiiba saacad walba markaan soo xasuusto waan argagaxaa. Waxaan ka naxayaa khaatimo xumada ay gabadhaasi ku dhimatay. Sababtoo ah, buu yidhi, markay naftu ka baxaysay waa ku kari weynay tawxiidka. Waxa keliya ay soo celcelinaysay waxa weeye hees iyo nin fanaana iyo fanaanad heesahood. Kadib hooyadeeda oo na ag taagnayd ayaana weydiinay, gabadhaani maxay ahaan jirtay? Waxay tidhi, hooyo, gabadhan markay noolayd salaadana waa ku kari waayey, harya hameenna iPhonekaasaa dhagaha ugu jira oo hees iyo filan iyo riwaayad bay sidaa u daawanaysaa. Sidaasay nolosheedu ahay. Salaaddii baan ku kari waayey. Xaqiiqo weeye, qofka heesaha ku maman way ku yartahay salaadu, khayrkao dhan baa ku yar. Waa naadir qof tukada oo heese ku maman oo heese dhaqankiisa yihiin. Haddaad taleefonkiisa furtid ama taleefonkeeda furtid, waxaad arkaysaa heesba heestay ka dambaysay inay ugu jirto, haweenaydii iyo ninkii qaaday inay ugu jiraan. Bal ka warran walaala, adoo noocaasa hadday saa naftu kaaga baxdo, maxaa kaaga horreeya? Ma fanaankaasaa ku difaacaya? Ma heestaasaa kugu difaacaysa qabrigaas cidlada ah maantada aynu joogno? Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kaa madoobeeyo heesaha, toobadana ku waafajiyo. Qof heese dhegaysto, heese ku maman, khayrku waa ku yaryahay. Qur-aanku ka hijroonaya, khayrkana waa ka jareedhacoonaya, xumaantaasuu ku dhex noolaanaya. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo nooga warramaya khaatimada wanaagsan iyo khaatimada xunba, Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka wanaagsan la yimaaday ee toobadda waafaqa, Ilahay adduunyada iyo aakhiraba hadalka saxdaa ayuu waafajinaya. Wa yudilu allahu aldaalimiin. Kuwa daalimiintaana hadalka wanaagsan waa la seejinayaa. Laa ilaaha ila allahu kari mayo, wuxuu adduunku ku dul noolaa ayuu ku dul dhawaaqaya. Wayafcalu allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu rabo ayuu sameeyaa. Maanta ka fiirso waxaad ku dul nooshahay oo aad jeceshahay, waxaasaa lagula soo saari doonaa qiyaamo, aad ku dul dhiman doontaa. Ogow inta aad nooshahay fursadda haysatid inaad ficil samaysid ayd kula gudboon tahay. Ka fiirso nolosha aad maanta ku nooshahay. Haddaad heese dhegaysatid, Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahayna bari inuu kaa madoobeeyo. Ku bedel wax kaloo wanaagsan oo dhegaysi ah, ku bedel inaad waqtigaada si kale uga faa'iidaysatid, sidaysa khaatimadaada u xumaan, qabrigan uusu ciriiri kugu noqon, aakhirana aada u fadeexoobin.